100 xubnood oo ka tirsan ururada naafada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta la guddoonsiiyey 100 baaskiil oo ah kuwa loogu talagalay dadka naafada ah, kuwaasi oo ay soo gaarsiisay hay-adda East African Disability oo ah hay'ad ka shaqeysa daryeelka iyo taakulaynta naafada. Cabdishakuur Macalin Xuseen, wakiilka hay-addaasi, ayaana ugu horeyn ka waramay deeqdan ay soo gaarsiiyeen naafada ku nool gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug.
Maanta halkaan iskugu nimid qaybinta wiljeerada 100 xabo oo wiljeero ah oo aan keennay gobolka Mudug ayaan iskugu nimid. Wiljeeradaas waxaa soo sadaqaystay dad walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Dadkaas walaalaheen ah oo wiljeeradaas soo sadaqaystay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maantay dadka meeshaan ku qaatay wiljeerada waa 100 qof weeye oo dadkii mudnaa ah weeye. Maadaama 100-kaa qof ay yihiin, baahidu intaas waa ay ka ballaaran tahay oo baahida meesha taallaahi 100 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 1000 iyo waa ay ka badan tahay. Walaalihii Soomaaliyeed oo soo sadaqaystay waxaan mar labaad leeyahay meeshii aad ugu tala gasheen ayay idiin aaday alaabtaasi. Maantana waxaan ku bixinnay gobolka Mudug. Waxaa halkan jooga waxa weeye gobolka Mudug dhammaantood naafadii ahayd baa joogta. Waxaanan aanan u qaybina dadkii mudnaa ayaan siin. Maamuladii oo dhanna waa joogaan labada dhinacba oo Galmudug iyo Puntlandba waa joogaan.
Guddoomiyaasha ururada naafada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna ka mahad celiyay deeqdan la soo gaarsiiyey.
Hay-adda noo keentay Disability Guest Africa Disability Guest Africa Disability Guest Africa Disability uu wakiil ka yahay ninka la yidhahda Cabdishakuur, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Wayna soo gaarsiisay maalkaas, dadkaasaa u baahaa, wixii kaloo aad usoo dhibteena wayna soo gaarsiinaysaa. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan, gacan ka geystaan naafada gobolka Mudug, iyadoo dhan bay hadda halkaa isku keennay labadada gediyo ay aan ku kala qaraabano Galmudug iyo Puntland, waa kuwaa naafadoodii waa isku keenna. Waxaan rajaynayaa Mudug waxay ka aasaas, waxaan ka faa'iidaysanayaa baaq nabadeed baan halka ka dirayaa. Gobolka Mudug wuxuu aasaasay dhibaatada Soomaaliya xamtay, Mudug baa laga aasaasay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa oo reer Mudug ugu baaqayaa, Ilaahay ka baqa, sidii wadaadkii hore u sheegay, Ilaahaygii ka baqa. Addimadaad nashadeen waa isugu hayadideen naarta Ilaahay waddadiisii baad naga leexiseen, meel xun baa afka ku haysaan.
Guddoomiyaasha ururada haweenka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, Maymuun Cali Nuur Geyfaray iyo Samsam Maxamed Colaad, ayaa iyaguna ku ammaanay hay-adda East Africa Disability deeqdan ay soo gaarsiiyeen naafada ku nool gobolka. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, ayaa iyaguna uga mahad celiyay hay-adani deeqdan ay soo gaarsiisay naafada ku nool gobol.
Hal goob ay wax ku wada qaadanayaan, hal goob ahayna wada joogaan. Caafimaad bay u wada baahan yihiin, waxbarashay u wada baahan yihiin, inta bini'aadan u baahan yahay, intii akhyaartii ugu horreysa ay sheegeen ayay u wada baahan yihiin. Waxaan rabnaa si wada jiraan u garab istaagno oo haddaan joogna dalka iyo haddaan ka maqannahaba qof waliba waxa uu hayo uu ku kaalmeeyo.
Ka soo baxday ha idinkugu bedelo wax khayr qaba oo aakhire difaac idiin noqda, maalinta qiyaamana idinka difaaca, maxaan ku idhaahdaa, canqaabaha iyo xanuunka tirada badan. Cabdishakuurna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kan gobol ahaan waan ku mahadinaynaa dadaalka uu sameeyey oo labada dowladoodba shacabkooda naafada ah uu gaarsiiyey waxa loo soo dhiibay. Waxaan leeyahay walaalaha meel kastoo ay joogaan, walaaluhu meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay ha caawiyaano walaalahooda kale.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.